Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa badhasaabka gobolka Gabiley ka raaligeliyey hadal ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo ahaa hadal ay ku durayeen badhasaabka gobolka Gabiley.
Runtii waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada runtii aada iyo aada loogu baahinayo, bulshada ku dhex jirta. Xubno ka mida golaha deegaanka ayaa jiray inay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan maamulka ama fulinta golaha deegaanka. Cabashooyinkaasi runtii wasiirka u gudbiyeen, iyadoo ay ahayd dee ilan golo deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahayay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafay, horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo. Haddaad adigii sharcigii ka booday, maxay tarasaa inaad cid kale ku eedeyso sharci darro? Golaha deegaanku, saa ka warqabtaan, waa 21-ka xildhibaan. Marka laga yimaado maayarka iyo ku-xigeenkay doorteen, waxay leeyihiin 19 xildhibaan oo kale. 19-kaasi xeerku wuxuu u sameeyey guddi hoosaadyo. Waxaa la doonayaa shaqada la qabanayo iyo wixii caqabada ee timaadee shaqada dhexdeeda ka timaadaaba halkaasay kasoo bilaabantaa. Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay kasoo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan, ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Haddii labadaasi dhici weyday, waxay ahayd inay goloweynaha keenaan oo goloweynuhu ka wada hadlo waxa ay ka hadlayaan. Taasina may dhicin. Intaa markay dhici weydaba, waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan. Taasina may dhicin. Iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey. Wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay. Sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u hayno, waa soo dhaweyn. Badho saabka gobolka fadhigan uu xildhibaanada ugu yeedhay, wasiirka arrimaha gudaha usoo xilsaaray inuu nimankaa iyo waxa weeye golaha intiisaa kale iyo maamulkooda isu keeno, dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhammeeyo. Guddoomiyaha gobolku siduu isaguba sheegayay uu la kulmay oo iyagu talageliyey. Sabtidiiba u qorshaysnayd inuu qabto, hase yeeshee waxay codsadeen in Isniinta looga dhigo. Annaga markuu noo sheegana waa ku qanacno, wakhtigay qabtaanba diyaar baanu u nahay baanu nidhi. Iyadoo tii jirta ayaa waxa weeye haddana waraaq kale oo wixii marka horeba laga soo qanciyey ay waxa weeye keeneen, oo ay waraaqdii badha saabka laftiisana si kale u turjumeen. Tii baa keentay runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayey waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shakhsiya oo aan meesha qaban ahayd ay badha saabka kula hadleen.
Duqa caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxa uu sidoo kale eedeymo culus u soo jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley uu sheegay in aanay marnaba ka hadal baahiyaha arrimaha bulshada, islamarkaasina aanay wax tallaaba ku lahayn sidii wax loogu qaban lahaa bulshada.
Runtii arrintaa iyo habdhaqanka xildhibaanadaasi ay caadaysteen muddooyinkii u dambeeyey oo aan u cuntamin dadweynaha reer Gabiley ay matalayaan ee doortay, waa arrin aanu aada iyo aada uga xunnahay. Doortay iyo hadday dadweynaha tahayba inaanu ilaalino magaca iyo milgaha, laakiin ceeb weeyi in maalin walba bulshada sawir qaldan laga bixiyo aan dadka gobolkan qaban una cuntamin. Runtii arrintaasi waa dhaqan ay nimanka xildhibaanada qaar ka midii oo inta badan de aad arkaysaanoo bulshaduba ay youtubeyada ku hayso, markhaatigu youtubeyada furayo, inaad waxa weeye ay caadaysteen. Waxa ummaddu xaq noogu leedahay inaanu habdhaqankayaga iyo waxaanu odhanano iyo ficilkaanu samaynanaba ay noqdaan wax wanaagsan oo bulshadu nagaga dayato. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badho saabka xaal baanu ka siinanaa. Awal annaga oo ayna doorteen unbay waxaana qaban iyo waxna qabtaba noola imanayeen oo ay tiifiyada ka sheegayeen. Dul baanu u leenahay oo mushkiladu ma arkano oo dawaadad Ilaahay golana wada keenay.
Annagoo jecel inay waxa weeye ixtiraam iyo mas-uuliyadda ay hayaan runtii ay xeeriyaan, laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha, aqbali mayno. Waxa weeye sharcigaananu marinana, waxaanu ka yeelanana maaha. Horta bulshada waxaan u sheegayaa, dee golaha deegaanka haddii wax ka qaldan yihiin nidaam loo maruu leeyihi. Xildhibaanadaasi hadday dan bulsho ka hadlayaan oy maalinuun waxa weeye wixii aanu ummadda u wadnay, waar waxaanaa qaldanee waxa hala saxa leeyihiin, khayr bay noqon lahayd. Waxaasi isagoo nidaam leh oo waxa weeye ay ahayd inay golahooga deegaanka dhexdeeda ku saxaan, haddana ma sameeyaan. Halkaa nooguma imaadaan oo waxaasaa bulshadeenii ka qaldan, waxaasoo kusoo kordhay ma idhaahdaan, qoraal kuma soo gudbiyaan, golaha dood kuma keenaan. Maalin iyagoo miidiyaha kaga hadlaya lama hayo. Idinkaa markhaati ka ah. Duruufo badan baa gobolkani soo maray, abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, waayo badan baa soo kordhay. Waxaa jira duruufo waxa weeye gobolkan u gaar ah oo waxa weeye ay dadku tabayaan. Waxa weeye iyadoo aanay taasi jirin oo danta ummadda aanay doornaba ku lahayn oo ay mushaharka iskaga qaataan fadhiga, cashuurta aanu ummadda ka soo urureyno ee aanu ummadda wax ugu qabaano ee ummadda keega baahan ay tahay in wax loogu qabto ayaa waxa weeye ay qaataan oo ay bil walba qaataan oo mushahar iyagoon ku tabcin qaataan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.